Oo qabatay CV-geeda kolley qof walba oo aqli leh wuu ogyahay, ma fahantay? Marka maasha Allah niyow, kolley inta wax magaratada ah unbaa mataqaanaa qalad kuu fahmayso. Nin aqli qabo oo maskax la maantadan inaad shaqo wanaagsan qabato unbuu ku fahmay, ma fahantay?
Naam, soo dhow. Hadda dadkan wasaqdooda rabaa inay ugu tirtirtaan ayagaa mustaqbal.
Haa, marka niyow, aniga kolley nin shanta Soomaaliyeed ah inaad tahay unbaan ku arkaa saaxiib, nin shanta Soomaaliyeed inaad tahay. Maasha Allah, guuleyso wallahi saaxiib macaane. Shaqada aad qabanaysa xitaa madaxweyne uma qalmo wallahi saaxiib macaane, ma fahantay? Wuxuu adiga aad garanayso saaxiib macaane, maantadan xitaa maantadan nin berri ka maalin mustaqbalka inuu madaxweyne noo noqdo nahey kar inaad tahay anaad ku aqoonsanahay, ma fahantay?
Ummadda Soomaaliyeed aniga dhammaanteeda waxaan nahay far iyo faraanti, dad walaalahaan nahay.
Niyow, maasha Allah.
Dadka caytamayo qabiil ma matalaan, anigana uma jawaabi dooni, jawaabna igama sugi doonaan, hiidkana ima gaari doono, waayo TikTok meesha aan kasoo bilaabaan aqaanaa, Paltalk meeshaan kasoo bilaabaan aqaanaa. Ninkaana caydiisa irsaaqad buu ku raadinaya, views buu ku raadinaya, lacag buu ku raadinaya, ha caytamo, ajiraana ii socdo.
Haa, marka
Isagana ha caytamo.
Marka niyow, annaga intaan kaala socnaa arrintaa kaala socnaa.
Anu dad culumaa kasoo jeeda. Culummada ma caytanto, culummada dadka wax u sheegtaa, culummada dadka dadka kasoo jeeda dad culumaa culummadana ma caytanto.
Wax walbana waa ognahay saaxiib, miya ayuu ahaa qaladka mishinka miya ayuuna waa nin dhaqan xun oo la yaqaano.
Cayna waa aqaan Wallaahi nin iga af
Salaamayaa dee subarow saaxiib, waa ku salaamayaa.
Soomaali Soomaali wanaagga igu arag sida wallaahi nin iga af xunaan ku dhaha, haddaan waa caytamaan ku dhaho ashahaadka kale ilaabaya wallaahi, laakiin ma caytamaayo afkaan.
Laandheer laandheer dhalay baa tahay.
Haa, marka niyow, ilmo yar yar ha isku soo dhisin saaxiib, ka soco, nin mas-uul baa tahay. Ani laakiin waxaan jeclaa in rag nabadoonna ah oo beesha Dhulbaanta lagama wayne Canada inay ku imaadaan si sharaf leh, cimaamad lagu saaro. Wallahi wax gabar la siiyaa istaashaan niyow.
Wallaahi dad gobaa saa sameynay oo dadkan dad goba waaye, waana ka sugaynaa.
Wallahi Ana xeerka sidaan ku aqoon jiray marka saaxiib haddana raaligelin
Gabar waa qabaa, laakiin inay ixtiraamaan ahayd, inay sharfaan ahayd, inay qiimeeyaan ahayd, inay dhahaan maadaama annagoo odayaashii ah ee Dhulbahanta oo magaalada jooga, Maxamuud Garaadi, Cali Garaadi, Axmed Garaadi, waxay qabaan qabtee in maanta anigoo yacni samafal wada oo ummad Soomaaliyeed u kacay in dhalinyaradiinii xumaay ee aniga soo aadisaan, qaarna media ka caytama, qaarna Canada ee aniga isoo hor istaagaan, wax iga qaadi waayaan. Wax walba inankay bahdil idinku tahay, dadka idin sumcad dilaa Dhulbahanta oo iska dhiciya. Waa taqaaniin wixii dhalay, waa taqaaniin meeshay ka yimaadaan, iska celsha. Anigu uma jawaabayo, gacana ugu jawaaba. Ani ninkii hor yimaado ee saas mar iigu taabto, doqon doqon Dhulbahanta duu saas iigu taabtaa ku dhahay, Ilaahay rasuulkiina sujuuddaa ku dhahay, halkaas sadafeen ugu dhifo, waa nin ragamaayo, waana arki doonaa.
War in adeerow, horta nin walaalkayga ka soo waday meel duur ah oo ku rafaadsanaa, anigana aan garan waayay aqliga maskaxda iyo garashadii.
Wiilka u sheekeeya, iiga daaya booranka faraha badan leh. Wiilka u sheekeeya oo u qaraaxeeya oo waayaha ka sheekeeya oo dhibanayaasha oo dadka aan caawino.
Mada wiilka waa loo sheekeynaa de wiilkan ilaa hadda raaligelin saxa ma arkin dee beesha Dhulbaanta, ma fahanti?
Waa idin salaamayaa, waan salaamayaa saaxiibayaal.
Waa ku salaam Fahad,
Yaan caawinaa, yaan la caawinayaa, yaa caawin u baahan, yaa la gudbiyaa, Daar Calasow loo gudbiyaa.
Raaligelin sax baa la rabaa, ma fahanti?
War super, waa ku salaam brother.
Waa kaa qaada.
Daay waran.
Horta maasha Allah, horta shaqo fiican waa qabatay. Bahashaana qabiil ha u fiirinin, dad iska xanuunsanaa jira, ma fahantay? Shaqadaada in aa u fiirisa maa cid dad iska dhigaa jira qabiilada, ma fahantay? Marka saaxiib, waxaa lagaa rabaa adiga kartida shalay hawsha aa ku qabatay yeelo, horena u sii soco, cidnana ha u jawaabin. Intaasoo ku faraa brother.
Waxa caytama anigu wasaqda uma jawaabo.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin brother.
Anigu ummad Soomaaliyeed
Creditkaaga wax ku dheelaayo ha fiirin adig, okay?
Anigu ummad Soomaaliyeed shalay isoo saartay, maanta ummad Soomaaliyeed matalaa.
Waajib Shaqo fiicanaa qabatay brother, thank you.
Ani shaqa igu ogtiin, cay iguma ogdiin, cay waa
Thank you, shaqo fiicanaa qabatay wallahi, aniga waa ku faraxsanahay shaqada aa qabatay.
Fahad, waa ku salaamay adeer.
Subro waa kasii bixi rabaa saaxiibow, in adeerow Cabdikariin ilgooni aa ku hay saaxiib macaane, ilgooni ku hay.
Gabadhaana sida gabadha.
Cabdikariin ilgooni ku hay saaxiib macaane, ani intaasaa kuu dhaaf, waana kasii bixi rabaa.
Haye brother, haye brother, haye brother. Gabadhaan gabadhaana siinayna insha Allah.
In adeerow ninkaas ninkaas ilgooni ku hay tol haddaan nahay.
Haye Caaisha.
Fahad Feero, in adeer waa ku salaamay.
Waa kaa qaasho dhownaadana.
Walaahi maasha Allah, walaasha ahay horta isma naqaano, laakiin waxaa sameysay maasha Allah wax wanaagsan, odayga caawisayna waa ku mahadsan tahay. Koley ilaa wejigiisa u sameysaa, hadda qof bilaadan wejigiisa uma sameynin. Caayana iyagay u taalaa, iyagay aaqiradooda. Adiga baahi kuuma geeyin, qof shaqaysta oo wadankaas joogaa tahay. Marka adiga hadda waxaa wanaagaa qabataa iskaga dheelina ku dhihi lahaa, hana la caaytamin. Waxay ku dhahaan dhag shalaqa u siin, dantaada karaaca walaahi.
Dad cay lagu yaqaana kama dhalan, dad culumaa ka dhashay. Aniga inaan cay aqaano dadkaygana way ogyihiin.
Cay ma taqaan.
Soomaalina way yaqaanin. Waa iska inaan iska difaaci karo oo aan dadkaasi aan dhagaha ka tumi karo oo saas u babi karo oo meegayga koriya way yaqaanin. Marka anu ma caytamayo.
Lamaba lala caaytamo.
Cayna ma rabo, wixii iska caytama iska anu cay waa kasoo daalay. Hadday cay wax tarayso.
Dadkaas dhintay oo kale lama caytamo, dantaada ka raaco.
Oo credit
Qof ewalba dantiisa qabsanaya ahayd. Odaygaasna ilaa wejigiisa ku caawisa, aakhiri adduunaa ku helaysaa.
Waxaa la isku dayaa in lagaa xanaajiyo, ma fahantay?
Waxba adiga inta wanaaga.
Qabiilada dhinaca laga raadiyo, laakiin qabiil
Thank you. Pointigaaga taagna oo hawshaada qabto. Cidda rabtaa u dhasho qofti oo u baahan, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, caawinaad caawi. Khalaas brother, intaas ayaa lagaa rabaa.
Madam, anigu fiiri, anigu Dadkaan sar caawiyo nasabkoodana ma caynayo wax.
Waayo aragnimadaada maaragtay. Thank you. Intaas ayaa lagaa rabaa, brother.
Haddii iga helaan ha soo bandhigaan.
Haa, may wixii wanaagaa samaysa adi hadal haba isku gelininba iyo caytin. Horeyna u socayna adee macaan, kheyrna waxaa ku dhahay iyo wanaagaa ku warjeynayaa, cadowgaaga u noolo. Waxaan ku dhahay dadka xunna ha u jawaabin, afkana ha isaga wasaqeynin, maadaama sharaf iyo wanaag aad samayso walaal.
Sharaf iyo wanaag abaayo, maasha haye ina adar macaan soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeed soo wada dhawaada. Yaa kaloo raba inuu hadlo? Bal qofkaan.
Idil Maxamuudna waa ma ogin ay taqaanid, waa kaasa Idil Maxamuud Kurto.
Oo Idil Maxamuud Kor, soo dhawo inaadeer, ugaaska gabadhiisa soo dhawo inaadeer, waa ku aqaanaa, maasha Allah, soo dhawo inaadeer.
Si fiican lifekaagaa la socday waandan iyo dagaalkaaga iyo barbaleenka waxaa dhaa wiilka mashquul iyo stress.
Yurubaa joogtaa miya?
Haa, Switzerland jooga.
Okay, haye inaadeer, barasho wanaag, soo dhawow. Nairobi aa kugu ogaa, soo dhawaa baa.
Haye.
Marka Ummadda dhan ee Soomaaliyadana daawanaya, soo wada dhawaada.
Abuu.
Qof kasta oo rabo fikirkiisa inuu ka hadlo waa siinin. Qofka hadal aan weyneeyey geeskayga xigo, Josita, hadal.
Gosti gosti baa la dhahaa, ma garatay?
Ku soco, sorry. Waa qaldee, sorry.
Okay abti, mataqaanaaye cid horta mataqaanaaye sidaan u fiirinayo meesha social media markaan fiiriyo adiga mataqaanaaye lifekaaga markaan fiiriyo, ma garanaysaye, cid ku hadal haysa ama cid kuu jawaabaysa ama cid kuu hanjabaysa ma arko. Marka midaan u jeedo mataqaanaa ma arko.
Jambal waa maa leedahay jambal, macnaha fuusta lagu soo riixo maa leedahay?
May, jambal ma aha, laakiin mataqaanaaye inaa adiga attention raadis tahay un baan ku arkaa, ma garanaysaa?
Waa fikirkaaga gaaban.
Waa fikirkayga.
Aada u mahadsan tahay. Intaas yani hoos kusii dhamayso oo ku dhegaysanaynaa. Anu meeshaan waxaa ugu talagalay dadka fikirka wanaagsan leh. Dadka aniga inay caay iga raadiyan ama meeg la qaato uma soo saarin. Haddaad fikirkaas
Thank you. Shaqadaada saas ha ku ahaata, adi waxbaa ku darsan, waa mahadsantahay. Shaqaan ku jiraa, brotherkii.
Anu noocaas lama hadlo, noocaas lama hadlo.
Creditkaaga yaa laga hadlayn marka, brother.
Aada
Cid kasto, qabiil kasta leh, Hawiye ha ahaada, Daarood ha ahaada.
Raadine odaygaas asagaa banaa ilaa dartiisa u caawisay.
Caawi adi, waa shaqadaada qabso, iska dhaaf.
Maxaa ka helay adduun iyo aakhiraba? Lacag iyo nolol maxaa dhex yaala qofka?
Anu doqonta ma jawaabo, doqonta ma jawaabo, doqonta ganaha.
Thank you. Intaasaa dhib ugu filan qofka.
Aadaa ku salaamay saaxiibkay Zubeer.
Anu Doqonta gacantaasaa Ilaah ii siiyey. Anu doqonta afkayga quruxda badan uguma jawaabayo, hadalkayga quruxda badan uguma qasaarina. Dadka wanaagsan ku socda, ilma adeeryaal.
Waa ku salaam, brother, shaqaan ku jiraa, mac salaama, ha ku wacnaa.
Haye, haye.
Haya bo.
Laandheera.
Haye, qofka ka koreeyaan soo qabta, haye.
Aadaa idin salaamo dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, soo dhaweynaada.
Waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa ninkan Suheyb inaa Subeer inaa wax yar dhaho, ma fahantay?
Superheat horta, superheat magaca ma kartiin miya?
Maya, okay, waa qaata, apologize ka bixiyaa maadaama magaca qalda. Saaxiibkay, horta aada u mahadsan tahay. Waxaa waaye wax fiicanaa samaysay, qof maskiina oo dhuunsanaya soo qabato oo caawisay. Laakiin aniga halka arrinaa kaala tali lahaa waxay tahay inaa meesha uga harto. Sadaqada waa la qarsadaa, ma fahantay?
Aniga wax ma waxaan sameeyey ma dhowa abtiyo maca dadkii hadallada ilahay ma ku dhigaa.
Maya, waxaa waaye adi haddii lagu
Mahadcelinaya, mahadcelinta fiiri, qof hadduu ku mahadceliyo ama uu qof wanaagaaga oo sheego, ma inaa ku faanaysidaa fikirkaaga miya?
Maya, laakiin inaa meesha uga hartaa ku fiicneed maadaama
Su-aasha fiiri, dhegeyso, su-aalaa ku weydiiyey, waa kula hadlayaa. Waxaan ku dhahay inaa aniga dadka wanaagayga ay sheegaan, anigu wanaagayga maa sheego mise dadkaa sheego waayo?
Maya, dadkaa sheegooya, laakiin adi inaa qarsato oo intaas aa ku ekeyso ka harta hadda
Waxa public waa ujeedan.
Saacad ka hor, 2 saacadood ka hor fiidiyoyaala soo dhigtaa jiro oo odayga ku saabsan.
Fiidiyoyaasha anaa soo dhigay, wax xunaanan kuma qorno, inaana wix horumarkiisa ka qornin. Marka fikirkaaga yariska dhegeysa, inta kale hoos qoraal commentiga igu soo dhamaystir. Inta kale aada u mahadsan tahay. Wacalaykum salaam.
Waa idiin salaamo walaalaha dhammaan meesha ku jiro, gaar ahaan waxaan salaamayaa superhero, geesiga noo soo baxay ee wiilka Soomaaliyeed. Waa idiin salaamayaa, adigana waa ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa walaalkay laba kalaan inaan kaa idhaahdo.
Horta maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo ajirkii iyo wanaaggii iyo sharafkii aad samaysay. Marka xigto, xoogaa adigoo leban wataa, ma arkaysaa, markii ugu dambeysaa xoogaa yar, ma arkaysaa, gantaalo afkaada ka dhacay. Marka mar lebantiyaa kaa halaabaysa, ma ogtahay, adigio leban wato geesigii noo soo baxay yaa markii ugu dambeysay qolkii odayga ahaa aa gashay.
Waa kuu sheegay, fiiri,
Marka afkaada dhashiikaha ka dhacaya xoogaa, marka taasaa xoogaa aan ka xumaan.
Intaas aan kuu sheegay. Marka horta fiiri, qof xanaaqsan iyo qof waalan horta waa isku mid.
Waa garta.
Anigu markaas oo qolka daar aan soo korayay, cunto xataa ma cun.
Waa garta.
Subaxisaa u baxay ahayd.
Waa garta.
Inaan qado ku leexnaa rabnay, aab waxaa dha lacagta ila doon ayaan ku dhahay. Dagaal anoo ka soo baxay oo guriga imaanay oo nasanin oo kuleelka iga degin ayaa meega koray.
Waa garta.
Qolbaa ifrna daayira ku yaraa waa damiye qolkay kaashaan aaday. Daayir xataa wuu iga dareemay inaan caraysanahay, wuxuu ugu dhacayda jooji subar istaji. Laakiin anigu waxa isii kiciya waxay tahay qofkii qaladka igu sameeyey aa meega la soo saaray.
Waa garta.
Hadday maalin ka bacdi ahaa lahayd haa, laakiin qof caraysan oo markaas dagaal ka soo baxay oo boorka ku yaalla oo caraysan in adeero wuxuu ku hadla qofka qoray, waxaan u arkaa qof aniga dagaal iga raadinayo oo rabo attention raadisa la yidhaha, dagaalkaaga rabaa waa. Laakiin kaas qof caraysan hadal ka dhaca waaye. Waxaan ku hadla ani xataa ma xasuusta, maba ogiba wixii aan meeshaas ka dhahay oo wanaag iyo xumaan ahay, maba qof xanaaqsan oo xidigaha maraya ahay oo qof nool haddii loo kala xataa liqi karo. Marka iga daataa ay soo xasuusin. Anu Dhulbaante haddaa anigu hadda anoo maskaxdayda fadhido oo qolkay ku jiro oo deganaha oo dagaal ku jirin, waxaan caynaya xataa attention xataa ma sii waaye. Kii ugu caansanaa kusoo caynaa lagu leeyahay, doqon kastaa kusoo cayna, uma jawaabo waayo. Ma fahamtay dadkii?
May, aniga waxaan rabay inaad dheg dhanba u dhiginoo libintaada ay sarreysa bes.
Meegaas anigu waxaan u qaatay ninka iska kii qarinayay wixii aan ku caayay, wixii aan ku dhahanay, asagaba nasabkaygu uu caayay, waa la caytamay niyo laba nimo wax isdhaha ahayn. Hadalka maqal, libinteydana ma ku dheeli karto, creditkaygana ma xumee karta. Laba ninoo rag ah ama ha is caayaan ama ha isfeeraan, laba nimo wada hadlashaan, asagana nasaboo ka hadla, ana nasabaan ka hadlay, soo isku tuuraa lidhaa taas. Hadalkay maqleen, nasabkaaga kaa kama wanaagsano, kaygana kama wanaagsano. Qabiilkuu caayay anaa ka dhasha, ka isaga caayana asaa ka dhasha. Waa one day ahayd, waa laba nimoo ragga isu jawaabaan. Anigu rag mabu arkaba nin isarab igu sameeyey doqontii oo isoo diran dhirbaashada aan ku dhiftana waa aragteen. Maalin kale inaan soo kale anoo caraysan oo Dhulbaanta anoo cayna mi arag.
Waa may.
Dee laba nimoo iscayna qabiiladooda isku cayaanna waana dhammaatay.
Waa may, aadaa u mahadsantahay, guuleyso, laakiin hore u soco geesinimadaada iyo guushaada. Soomaaliya oo dhanaa ku garab taagan, brother, waxaasoo kale.
Cayda maalintaas oo iga fakatay yaana lii qorin, asagana ta ka baxday yaa loo qorin. Asagana meeg ima haysto, anna meeg uma haysto. Wuxuu ahay doqon lacag raadiyayo oo
Oo ninka TV waxay soo dhigeen isha YouTube oo duqo ordaay. Dhegeyso, dhegeyso.
Haye, noo sheeg.
Anaa ku haya, dhegeyso.
Haye.
Waa guri aadan maanta meelna aadan dee uga socon.
Waa mahadsantahay.
Wax walbana step by step bay u dhacayaan. Haddii lahayd waanu ka wada shaqaynaynaa. Halkan waxaa saaran nin yiri waa walaalkii baan ahay, soo dhawow.
Ayagaa is aqooninba.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Gala.
Allah idin karaameeyo. Horta waxaan ku salaamay Miyax Cabdi. Jazakallah khayr. Horta abaal baad noo gashay, abaalkaagana ma ilaawi doono. Taasna waa la isku leeyahay. Ani horta Cabdikariin walaalkii baa ka yar. Ana arrintan waa la socday ilaa social media intaasoo dhan. Hataa ninka maalintii ugu horeysay uu soo qabtay aan arkay, waan u fuulay. Markaas baan idhi oo ninka walaalkii baan ahay, dadkiis baa joogo, ehel buu leeyahay, dadkiisa walaashay baa hadda tagtay meesha, Nuurto Maxamed baa hadda meesha tagtay, Nuurtaa ku imaanaysa, Nuurto ku wareeji baan dhahay. Markaas wuu i tuuray, anoo la saaran buu i tuuray. Hadalkayga wuu dhegeysta dhan weyn kadib.
Cabdikariinow, ninkan ma aqoonsan tahay oo aqoon waa isuu sheegay inuu walaalkaa yahay? Aqoon ma u leedahay inuu inaba ma xasuusataa qofku yahay?
Walaalkay iga yar.
Oo walaalkaa kaa yar. Xaguu joogaa?
Muqdisho.
Xamar baan joogaa.
Xabar buu joogaa. Ku socda marka suraysta.
Marka hadda marka arrinta saas way u dhacday. Marka dardaaran baan siinaya ninka Cabdikariim baan dardaaran inaan siiyaa rabaa. Cabdikariimow, Nuurto soo kulama joogta hadda?
Haa, Cabdinaasirow.
Waayahay niyahow, waad aragtay tolkaagu kusoo garab istaagay, tolkaaga garab taagan yihiin. Wixii hore iska ilow.
Waa runta, waa ilaa.
Teeda kale, nin oday ahaan u dhaqan ilmahaaga ogow. Ani Faadimo adoo la joogaan ku ogaa, markii dambena koos adoo la joogtidaan ku ogaa, ma garat?
Wixii talaa, Cabdinaasirow, haddan kadib number buu leeyahay, WhatsApp buu yeelan doonaa, WhatsAppka isagaa idinka soo wici doona. Wixii tala walaaltinimo ah si private aad u siinaysaa. Meeshan waa public, almost 700 oo qof baa idin dhegeysanaya. Marka arrimaha qaar halkan inaynu uga hadalno munaasib maaha.
Ka warran suburo.
Waxaan raadinaya maaha.
Nimanka dhamaa ilaahan inuu ku dhaarshe odayga intay dadka ordeen bay TikTok keeneen.
Hadday rag noqdeen miyaa marka?
Qaadaan, may asturaan, may wax siiyaan, may guri fiican dejiyaan. Walaal, mafaan baa la rabaa. Nin walba hadduu odayga oo kamera la soo galo, wiilkan samafal oo ahaa, wiilkan waa waxa waaye.
Super hero brother, waa mahadsan tahay. Hoos hoosaan ku fadhiyaa.
Dadka u daynaya falaqada Gadaala ka hadla.
Guuleysa. Hoose geey, hoose dhig, hoose dhig.
Dadka meesha saaran falaqada u daynaya, anigu gadaalaha ka hadli doonaa. Qofka hadal rabana meega waa u furan yahay.
Wallaahi bilaahi nan karmeed. Hayo, sheekadaan dhegeysanayna yaa.
Anigu waxaan qabtay Soomaaliya falaqaynayso iyo dadkaas waxay ku hadlayaan anta falaqadaas iyaga u daynaya.
Ka soo helay ninkii
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asbar waan ku salaamayaa.
Intaba waxaad u mahad celisid.
Sug, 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 bariid. Sug, codaan kuu celinaya, sug yaa.
Tolkaygaan u mahadcelinaya, dhulbaantaan u mahadcelinaya. Marka aad iyo aad aad mahadsantihiin, abaalkiinana ma ilaawi doono.
Waajib cid walba saaran weeye, ma aha maanta keliya Cabdikariim. Dadka qalbiga iyo maanka iyo maskaxdaba ka taageerayay ee kala socday Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Soomaaliya oo dhan baa garab istaagay. Cid allaale iyo ciddii garab istaagga u muujisay wiilkii dhalinyarada ahaa ee cidlada ka soo helay, ninkii Daahir Calasoowey qolkiisa la keenay, intaba inaad u mahad celisid waa waxa dee waajibku nagu saaray. Ixtiraamka ayay ku jirtaa in laysu mahad celiyo qof kastoo dhibaato kaas.
Waan u mahadceliyey.
Hadduusan ninkaasi kusoo bandhigi lahaydna cidi kuma ogaateen. Marka